Askartii ciidanka ahayd ee ku dhintay go'da yar, nabaddu markay xidhanto iyo fikirkeeda la isugu geeyo sidii jabhadda buurta looga soo dejin lahaa.
Saalax. Saalax.
Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waa inaynu ka ilaalinno. Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey tacsidii ay direen.
Axmed Cabdi Kaahin Ina Zakariya Axmed Cabdi Muuse Axmed Dayib Aadan Garaad Kulmiye Axmed Jaamac Saalax.
Askartii ciidanka ahayd ee ku dhintay go'da yar ayaan qoysaskoodii iyo qaraabadoodii iyo qaranka Somaliland dhammaanba waa ka tacsiyeynayaa.
Saalax. Axmed Muuse Jaamac Diiriye.
Waxaan leeyahay samir iyo iibaan. Sidoo kale waxaa tacsiyeynayaa dhammaanba colaadaha maanta taagan, ciidamadii nagaga dhintay iyo dadkii rayidka ahaa ee naga dhintay intaba waa tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannat firdowso dhammaantoodba ha geeyo. Bacdaynta mudanayaal, waddanku waxa uu ku jiraa xaalad colaadeed iyo mid siyaasadeedba, hadday noqoto Laascaanood iyo hadday noqoto hawsha tan cusub ee Gacanlibaaxba. Hawsha Laascaanoodna kolley qaraar buu ka soo saaray golahu, guddi gaaraa loo magacaabay, iyadana arkiifyadu inoo yaallaa kolley wixii golahu ka yidhi iyo baaqii iyo bayaankii uu ka soo saarayba. Mudanayaal, xaaladda maanta taagani waxa weeya waa mid qallafsan oo u muuqata waxa weeyaan mudane kastaba. Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo wax alliya wixii cunfi iyo mushkilad ku sii abuuraya. Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waa in lagu eego indho nabadeed iyo indho wadaniyadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waa inaynu ka ilaalinno wax kasta oo kusii subaya baasiin oo xaaladdu halkay taagan tahay ka sii daraya. Mudanayaal, waxaan garab taagannahay cid kasta oo xal nabadeed wadda, hadday noqoto culimo, hadday noqoto uqaal, hadday noqoto salaadiin, hadday noqoto golayaasheenna, cid kasta oo xal nabadeed wadda ayaynu garab taagannahay oynu hawsha iyadaa ku garab siinaynaa. Mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa guddigii isxilqaantay ee golahu inay warbixin wixii u soo qabsoomay ay ka siiyaan intii ay isu xilqaameen ee xoogaal u noqdeen ee ay hawl soo qabteen, inay golaha warbixin ka siiyaan si looga dhagaysto hawshaasi ay soo qabteen iyo wixii ay xog hayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si au golahu go'aan uga qaato oo ama guddi gaara u saaro ama waxa weeyaan hawsha halka ay taagan tahay aw ee ay guddidaas xilqaantay hawsha ay soo qabteen iyo xogta ay heleen si looga sii shidaal qaato, inay golaha u soo jeediyaan wixii xoga iyo warbixin ay hayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si golahuna go'aankiisa iyo waxa weeyaan hawshii uu ka qaadan karayo uga qaato, guddidaana ama waxa weeyaan loo xoojiyo ama guddi cusub loo magacaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, waxaan doonaynaa in taladeennu ay noqoto mid nabadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, nabaddu markay xidhanto ayaa la gelayaa wixii kale ee khilaaf siyaasadeeda. Ogaada, wadahadalladu waxay ku imanayaan nabad, isfahanka siyaasadeed wuxuu ku imanayaa nabad. Ku darso, taladu intii jabhaddu buurta saaran tahay, taladeedna waxay saaran tahay buurta. Markaa waxaa soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo in loo howlgalo sidii jabhadda looga soo dejin lahaa buurta, si ay taladeedna buurta uga soo degta haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii jabhaddu buurta saaran tahay talada nooma taalle haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan nabadda la sugo ee jabhadda buurta laga soo dejiyo ayaynu talo iyo waxa weeyaan isfahan nabadeed iyo siyaasadeedba haddii Ilaahay aynu gelaynaa. Intay laakiinse arrimo colaadeed iyo waxa weeyaan ku jirsi ay meesha taallo, wax tala ah iyo wax aqli oo waxa weeyaan inoo guntumayo inoo xidhayaa ma jiro. Mudanayaal, waxa weeyaan gogol nabadeed aynu dhigno, gafafkii dhacayna si islaamnimo ah ha looga garnaqa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa mar walba in arrimaha nabadgelyada la siiyo waqti. Mudanayaal, waxaa la doonayaa oo loo baahan yahay inay taladu noqoto mid nabadeed, mid walaaltinimo, mid wadaniyadeed, mid qarannimo iyo mid caafimaad qabta. Halkan waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob. Kow, in la mideeyo ergooyinka.
In la mideeyo ergooyinka gobollada ee ku baaqaya nabadda, in la mideeyo dhammaanba ergooyinka nabadda ee ku baaqaya nabadda, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin culimada, in la mideeyo oo xooggoodaasi iyo fikirkooda la mideeyo ku baaqaya. Laba, in tiladeena iyo fikirkeena la isugu geeyo sidii jabhadda buurta looga soo dejin lahaa, arrinkeedana salka dhulka loogu dhigi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddex, in wixii khilaafa ee taagan ee jira lagu xalliyo dastuurkeena iyo xeerasheeda, haddii kale xalku wuxuu kaga tegayaa meel ka baxsan waddanka oo aynaan dabadiisa qaban karin. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.